Raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 21, waxaanu halkan iskugu nimid haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, inaannu u sheegno cid alla ciddii ay khusayso in ay taagan tahay abaar aad iyo aad iyo aad u xun oo baad iyo xoolaba tirtirtay oo ka taagan gobollada Awdal. Abaartaasi oo baryahanba la sheegayey, laakiin maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu adkayd bay maraysaa. Meelaha qaarkood dadkii waaweynaa ayaa lagaga tegey, ummaddii kaloo dhan way ka qaxday, xoolina waa lagala baxay. Dhulkii beeraha ay wax ka baxayeen waad og tihiinoo sannadkan roobkii daraacdii iyo kii xagaagiiba labadiiba waa la waayey. Dadkii bannaan cad bay fadhiyaan. Waxaynanu ku jirnaa bishii barakada, bishii Ramadaan, weliba 10kii ugu dambeeyey. Waxaan Ilaahay marka ugu horraysa aanu ka baryanaa inuu raxmaadkiisa ummaddaa abaartu hayso, inuu raxmaadkiisa u liso, waayo gacanta Ilaahay ubaa lagaga bixi karaa baahi iyo abaar. Intaa markaan dhaafnana, xukuumaddii dadkan mathalasay iyadana waxaanu gaadhsiinaynaa, iyadoo guddoomiyihii gobolku uu hadda ka hor isna sheegay iyo guddiga abaaruhuba meelaha qaarna kormeer ay ku soo mareen, xukuumaddana waxaanu gaadhsiinaynaa in dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, gurmad deg deg ah oo loo gurmado ay u baahan yihiin. Wixii ka dambeeya haddii loo gurman waayana way la'anayaanba, waxba lagu gaadhma. Qayladhaantaa ayaanu kor iyo hoosba ugu sheeganaa oon ugu qaylanaa. Waxa kale oo aanu la hadlanaa halkan maanta aanu kala hadlanaa ganacsatada u dhalatay gobolka. Ummaddan Ilaahay buu isku eegaya, waa layna eegayaa, ka wax haysta waa la eegayaa oo ka kalea lagu eegaya. Iyaga laftooda waxaanu leenahay, waar dadkiinnii baa le'anaya oo abaara taagan oo dhibaatooyin fara badan haystaan. Kuwa ugu horreeya dhaqaaqa waa inay idinka noqdaan dadka ganacsatada ah ee wax haysta. Waxaan leenahay walaalihii 10kii ugu dambeeyey Ramadaantaynu ku jirnaay, sadaqada ula baxa oo wax gaadhsiiya. Ee qolada qurbajooggana ee dibadaha waxaan leenahay maanta waxba waxaad dhigataan yaanay jirin. Dadkiinni dhibtaasuu ku jiraa, abaartaasaa haysata, waxyaabo fara badan baa ku kulmay. Gacan baa laydinka doonaya maanta 10kaa ugu dambeeya Ramadaanta intaa hadhay inaad wixii aad la soo gaari karsin aad la soo gaadhin baanu idinku guwaabinaynaa. Dadweynaha dhammaantoodna nin waliba wuxuu heli karayo waa inuu u huraa dadka walaalihii abaar u hayaan. Waa layga dambeeya hadalkaanu intaas kusoo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dhibaataha uu suldaanku sheegay waa wax jira. Iska daa wax kale ee dhulka qaar baa biyo la'aba laga laaya. Dameerihii la dhaansanayey ay dhinteen, abaar u dhinteen. Xoolo joogiyo iska daa, dhul carradu gubatay baa jira. Abaartu siday waa caam, laakiin meelo biyaaba laga helayaa, meelo aan biyo laga helaynoo badhasaabkiiyo cisho dhoweyd gaadheen sida Garbihaadley oo kale in carradu gubatay baa la sheegayaa. Carradu way gubatay, biyo la'aan baa sii dheeraada weliba. Waxaan leenahay cishaba nin baa waxaya, cishaba ninunbay dhibtuna haysataa. Dadkaa ka kooban gobolladaas ee abaartu sidaa u hayso, dadka wax haystaa hadduu maanta u gurman waayo, barray isagana helaysaa. Qurbajoogga iyo ganacsatada iyo dadka kale alla wax u dhiibay iyo dawlad iyo caalamkaba ciddii jiidhkeedu naxayo, waxaan leenahay ummaddaa gurma degdega ah loo soo gurmado. Qola maaha, waa bani aadam dhimanaya, ha loo soo gurmado. Hay'adaha iyo ciddii yacni ficlal khayr samaynaysaba. Codsigaa dheer baan jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baa mahadla marka hore. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inuu ramxaddiisa inoo shubo, isaga arsaaq waasaca, inuu arsaaq waasacayna se Ilaahay ka baryaynaa. Muddo badan baan runtii aanu ka aamusnayn, waxaan uga aamusnayna sanadkii guga, waqtigii gugaa lagu jiraa. Maantuu Ilaahay insha Allah maantuu diiyo barruu dii baan lahayn. Waqtiga imkaan joognaa waa waqtigii hadhuurku laasimka u kacayay, arbakaduna isxambaaranaysay weeye. Waa xilligii magaranaysaa ee hadhuurku dhalmada uu bilaabay weeye. Waynu ognahay, waa ciddii joogtaa way joogtaa, hal biqil biqil male maanta, carradaa ololaysa oo qiiqaysa, waa dhulkii beeralayda ahayd. Taas waxay ku caddaynaysaa abaartu halka ay taagan tahay iyo inta ay soo socotay baa ina caddaynaysaa. Waxa weeye sidaa ragga horeba ay u sheegeen, degmooyinka hadda ugu xuni waxa weeye waa degmooyinka Booram iyo Bakiyo, eryadaasaa ugu xun. Serfey iyo dhul badanna waa lasoo mari doonaa oo dhulko dhan waa lasoo mari doonaa. Waxaanayna soo ku dhex jirnaa Rabadaan. Waxaan leenahay xukuumadda, waxaan cod dheer iyo cod gaaban inagu sheegaynaa, halkii loo fadhiyayay way dhaaftay, way ka tegtay. Marka hore baadla'aan bay ahayd, biyola'aanina way gashay. Waxa weeye intii xukuumadi lahayd ha laga qabto, intii xukuumadi lahayd awooddiinu intay tahay dadka ha loo soo gurmado, ha laga qabto oo baad iyo biyaba ha loo keeno. Waxaan leenahay shacbiga samafalayaasha ee bishii barakaysan maanta ku jira, cidday doonaan baa meeshay doonaan ha joogaan, waxaan ku boorinaa runtii in iyagana ay ka qayb laxaadla ka qaataan. Ta labaad waxa weeye nimanka la idhaa ee ganacsatada, maalin dhaweedna masaajidkaasoo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdijoor ka hadlayay baan kelmada ka nidhi. Waxa weeyaan waxaad tihiin kuwii horreyn lahaa guddi inaad samays, horena waxaan guddi inaad samaysta baan ku nidhi. Waxa weeyaan dadkani aad u geysaan. Waxaan inagu boorinaynaa waxa weeyaan maanta meel loo fadhiyaa way dhaaftay, dadkaas way leedayaan, xoolihii quusashay ku jiraan. Waxa weeyaan ha loo kaco, ha loo kaco, cid walba intii ay ku lahayd hawsha iyada ha ka qabato, hana loo saro kaco. Yaynaan Rabadaanta iyo soonka lagu wahsanina, ha la kaco baanu leenahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba oo dhulka wada maashay inaanu Ilaahay naga siiyaan ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baryaynaa Ilaahowna soo gaadh baan leenahay. Ilaah waa waktigii bishii barakaysan baan ku jirnaa ee khayrka lahay, tobankii dambe eed sheegtaan ku jirnaa. Ilaahu matar khayr qabana sii. Ilaahu gacantaada weyn oo lagu dhergaayay, Ilaahuna soo gaadho, abaarta naga soo gaadh. Bahaayimkii baa leeday, quraantii baa leeatay, wax walba Ilaahuna soo gaadh oo na sii ayaan leenahay. Ilaahuna sii aday gacantaada weyn tahay. Mar labaadka waxaan leenahay inta samarnimada ama xukuumad ha noqoto ama ganacsan ha noqoto, inaad ama ku dibad jooga ha noqoto, waar waa tii Ilaahay loogu dhowaanayey. Dadkiinni baa lee'anaya, abaartu haysaa, soo gaadha. Ninkii alle wax u dhiibo xoolaha ninba maalin, ninba maalin haya, ninba waa har sida harkaa wareegaya, ceedaa soo baxaysa dhacaysa weeyaan. Waar soo gaadha, soo gaadhaan leenahay oo dadka u soo gurmada, hadday xukuumad tahay, hadday ganacsataa tahay, hadday ku dibad jooga tahay, hadday ku kala tahay, kii Ilaahay wax u dhiibow ummadaada soo gaadho oo u soo gurmo. Gurma degdega baan doonaynaa haddii Ilahay dha, gurma degdega, gurma degdega. Ilaahowna naga soo gaadh, aday gacantaada weyn tahay. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.